Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Tiimad kaatay in the building. Wow, Nasraca ugu soo horeysa xaggayga, Nafiisa kusii xigta, Faadime Cabdilaahi. Faadime ugu horeya sheeg.
Waxaa ugu horeysaa, one minute, anumade.
Warda.
Nafisa.
Warda.
Nafisa, Nafisa ugu horeysa.
Ma Nafiisa adii xaggaaga ugu horeysaa?
Mhm.
Okay.
Nasra, Nafisa ka horeysa.
Nasru ii sheegaane, Nasros buu ii sheegaa, Nasros. Guys, hal mar soo dhawaada, like-tana hore ka saara insha Allah. Waan ka war dhergi doonaa Warda intuu ilaa inaga gaadhsiiyo, laakiin hal mar like hore ka saara. Ya like-ta hore ka saara, like-ta hore ka saara. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama mudantiin. Salluu cala alxabiib, Nabiga Maxamedana ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Warda oo caawa xaaladuhu jeexjeexeen. Ya habeen dambena wax badan, waqti badan baan qaadan doonaa maadaama ay weekend tahay, mise caawan wada qaadanaa talada? Faadma, su-aal.
Jawaab.
Kala dooro caawa inaan waqti badan joogno inaan habeen dambe joogno.
Caawa inaan waqti wada joogno, inaan habeen dambe waqti wada joogno.
Waqti badan.
Habeen dambe.
Habeen dambe, okay. Habeen dambe maadaama habeen dambe weekend tahay, soma? Guys, like saara ama wardaan galaynaa ya. Ha, habeen dambe.
Caawa.
Habeen dambe.
Doontii Allah waxay tiri caawa please. Caawa ma gurigaad joogtaa?
Ya. Horta kaayo su-aal baan idin weydiiyey. Ilaa habeen habeen idinkood ii jartaan mogtiin, bal annaga habeen kasta waan soo fadhinaa, ka warma? Ya Lucky waxay tiri 1 million subscribe bay ii rajeysay miya? Thank you walaal, 1 million subscribe. Tala tala ya. Okay, aan bilaabay. Hal mar like tooda saara, like guys, hal mar like saara. Maxaa ku qosaysaa?
Habeen dambe maxay balansan bay tahay doontii alay. Noo soo ducee markaa. Ducada waa la iska aqbala.
Maxaa u balansan? Oo ma las balansadaa?
Haa.
Waa dadkii hore markaas.
Imisa casho, imisa casho.
Caawa.
Cabdiqaadir bil buu ka baqayay.
Caawan freehay kulaha. May wallahi anigu xuduud ma laha, waxaasoo kale waa la isbalansadaa iyo waxaa ka xanaaqa anigu. Rasaas waa inay gijada ka dhex dhici kartaa. Bash, bash, bash. Fadhiga bash, bash, bash.
Gaata taas.
Gaariga.
Waa markaad bilowga tahay. Markaad isku daashaan qofkaaga maaragtay. Balan baa la kala qabsadaa. Si aad isugu soo xiistaan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxay dadkan ballanta kala qabsanaya. Ilaahay yaanan ballan ka qabsan. Balana. Oo ku ballan la yidhi. Ina mari way ballan kulaha. Hadda waa iga sii xanaajisay be. Ballana. Ballana. Idinka ballan iska qabsada idinku. Ya. Guys, hal mar like saara. Dadka caruuraha yarar haystaa way qabsadaan kulaha. Waa lagu daalaa kulaha. 13 sana soo waday. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waad dheragtay, run ahaantii waad dheragtay. Allah ha kuu barakeeyo. 13 sano, 13 sano horuug ah, maasha Allah. Faadma, inamari ina kaxee. 13 sano.
Waan soo socdaa. One minute.
13 sano ya, 13 sano horuug. Waxaan baase igu sawir, waxaan baase i sawirmaa talo, idinka ma idiin sawirmaa talo? 13 sano ya, 13 sano.
Faaduma.
Maxaa dhacay 13 sano?
Waxba walaalayna mari 13 sano.
13-kan sano kaaga fadhiisatay saacad waayo.
Walaal, waxba ina mari, ina mari 13 sano.
Iyo bilaa 13 sano kaga qalashay.
Ina mari walaal, ha ina bilow 13 sano.
Waa doof dareen baa dila horaa loo yiri.
13 sano.
Waan salaamay, asxaabay, soo dhawaada, laygtana saa. 13 sano Beegsaday.
Haye, soo dhawaada. 13 sano. Faaduma, bilow, bilow, 13 sano.
Abdheyd iga dhiga, 13 sano ayaa koolka kor u hayay.
Faaduma, Faaduma.
Bil buu la yaabanaa. 13 sano ugu darteen.
Bilow, bilow walaal.
Warkaana qaaday.
Walaal, bilow.
Waay, waan bilaabaya.
13.
Waan bilaabaya. Waan bilaabaya.
Haye, bilow, bismillah.
Haa, okay, doonti alle. 8 way u qurux badan tahay because waxay la qurux badnayd, waa sax. Waaye, toos baan u bilaabay. Kabihii warda miskiin baan xidhay.
Masha Allah, 13 sano.
Kabihii warda miskiin baan xidhay ee Cabdiqaadir oo gaadhigii markaan meeshiisaa usoo istaagay.
Isu commentida ma iska xidhay walaal, way waalayaan. 18 sano, acuudu billah, waan isdhaafiyey commenti dhan ma arkaya, ku soco hadda adigu maan kula sheekaysanaya. Ina mari, alxamdulilah, indhaha iga wasakheeyey, ina mari.
20 sano qaar baa soo qoray hooyo.
Wallahi ma arkay waxaas hadday ku taalla, ina mari walaalo.
Waxaa dhacday, wallaahi gabadh baa soo dhaaratay 35 sano bay Wallaahi.
Walaal Faadma, ku soco. Faadma, maxaa kaa qaldan hadda? Sheekada ku soco, 6 daqiiqana dhaafin.
Shaqadayda.
Ha, ku soco, nabiga ku sali.
Koob iyo 30 sano.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waaye.
Walaal, nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam, ku soco.
Calayhi salaatu wasalaam. Waay.
13 sano.
Waxaa dhacday gaadhigii markaan saa qoorta ula galay een eegay gaadhiga cidda saaran. Gaadhiga waxaa saaran kii Soomaaliga ahaayee soo wacay. Kii Soomaaliga ahaayee soo wacay baa gaadhiga saaran. Cabdulqaadir oo waa ninkii aan Ruushka ku ogaa, waa ninkii aanan halkan ka filanayn, waa ninkii ba'an iyo balanbalkan boqoorta ii geliyey, waa ninkii noloshan ka dambeeyey. Waxaan sameeyaan garan waayo, soo fuul buu igu yidhi. Waan fuulay.
Ma Soomaaligii ba?
Gaadhigii, haa, waa Soomaaligii. Waa fuulay gaadhigii. Gaadhigii markaan fuulay uu ii qaaday meel laygu wada garan maayo, wadnuhu xoog buu ii sanqarhaya. Gaadhigii uu ii dhaqaajiyey, waan socday, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Wuxuuna geeyey guri yar oo meel ku yaala ayuuna geeyey. Gurigu markaa uu kala xidhan yahay, qaybna way sii jeedaayo albaab xaggaa usii jeeday leedahay, qaybna albaab xaggan usoo jeeday leedahay.
Haye, bismillah.
Wuxuu igu yidhi, waxaad samaysaa caruurtaadi daaqada eeg. Markaa daaqad yaroo shabiga ayaan isha saaray, caruurtaydi yareed baa meel halkaasaa u fadhfadhida. Alla, caruurtaydii waa kuwan. Alla walaalow, alayna adeerow, alayna Soomaaliyeedow, gabadh Soomaaliyeed baan ahay, walaal caruurtayda ii soo saar, walaal waxba kaama rabo, kuma dacweynayo, meelna ma tegayo, waan iska tegayaa, wadankii baan ku laabanayaa. Wiilkii baan lugihiisa qabsaday. Walaal caruurtayda, walaal caruurtayda ii soo saar, walaal caruurtayda iisii, walaal waan ku baryaa. Markaasuu igu yidhi, dhegeyso, inaa halkan igu dhegdhegto kuumaan keenin, arrin baan kaa raba. Arrin baan kaa rabaa, ina keen. Wuu ii soo kaxeeyey, gaadhigii buu igu soo celiyey. Gaadhigii markuu igu soo celiyey, nin baa markaa la socda gaadhigana, nin baa wada, nin kalena wuu la socda. Ninkan la socdaa uu hubaysan yahay, qori buu wataa, wejiguna uu u duuban yahay. Wuxuu sameeyey, u i kaxeeyey, gaadhigii buu igu celiyey anigoo le gaadhiga hay saarin caruurtayda, arrin baan kaa rabaa buu yidhi, arrinkaasaad ka horeeya caruurtaada inaad kaxaysato. Gaadhigii buu i kaxeeyey, gaadhigii wuu kaxeeyey, wadadan kasoo baxnay maahe wado kaluu maray. Saasuu u dhaqaaqay, meel geeda geeda ayuu hoos taajiyey. Markaan adigu ilaa 20 daqiiqo, 25 daqiiqo soconay ayuu meel geeda geeda aan hoos taajiyey.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Xasaan buu wacay. Xasaan wuxuu kula hadlayaa af Ruushiyaan buu kula hadlayaa.
Afraashkii buu kula hadlayaa, wuxuu leeyahay ma fahmayo, because inaan luqad ku barto iyo inaan raashiyaanka ku fahmo maan joogin. Afraashiyaankiibuu kula hadlay, cabaar bay wada hadleen. Cabaar markay wada hadleen ayuu taleefonkii dhigay. Xasaam codkiisii faseex ahaa ma jiro. Xasaam waxaa ka muuqda xanuun, Xasaam waxaa ka muuqda moraal jab, niyad ahaan qof u buka, qof xanuunkii ka murugaysan. Hadalkiisii faseex ahaayo qosolkiisii iyo furfurnaantii iyo bashaashnimadii wixii oo dhan ma joogto.
Haye, Ilaahu carruurta idiin badbaadi yaa Rabbi. Haye.
Dabeedna waxa dhacday markay halkaa marayso ayuu wuxuu igu yidhi, waxaad samaysaa caruurtan yaryar, horta caruurtan ka sabar. Caruurtan maanta soomaad arag, waa maalintii kuugu dambaysaad arkayso. Axsaan waxaan kuugu samaynayaa, maadaamaad gabadh Soomaaliyeed tahay, xanuunsanaysana, adiga iminkaan anna waxba kugu falayn, in aad caruurtaada mid ka mida ka doorato. Hal mid baan ku siinaya, mid ka dooro. Weliba anaa asxaankaa kuu falay, nimanka saaxiibadayna kaala hadlay. Waa aniga caruurtaydii anigu aan dhalay, ku soo tabcay, soo korsaday, ayaa wax laygu leeyahay xabad dooro, xabad baa lagu siinayaa, labada kalena no. Hal xabad dooro caruurtaada, maadaamaad xanuunsanayso. Xanuunkaaga markaan eegay, Soomaalinimo aan eegay, calaacalkaaga aan eegay, ka seexan waayey, waxaan kaaga soo dhameeyey nimankii inaan xabad ku siiyo, maadaamaad xanuunsanayso, hadhow caawimaad u baahan tahay, hal ilmo inaan ku siiyo. Markaa xabadda adigu dooro kaad rabtid, adigu kaad jeceshahay caruurtaada, kaad jeceshaan kuusoo kaxayn waan kuu keenayaa. Weliba waxaan kuu sheegayaa gabadhaadana jirkeeda qayb baa maqan. Inuu odhan halkaa iyo halkaa, laakiin jirkeeda qayb baa maqan buu yidhi. Markaa adigu kaa doonto ilmahaaga mid ka dooro.
Yaa acuudu billaahi.
Bal hooyo lagu yidhi caruurtaada saddexdaas mid kala bax, keebay kala bixi? Kanaan eega waan jeclahay, waa beerkaygii. Kan kalaan eega waan jeclahay, waa beerkaygii. Inanta waan jeclahay, waa beerkaygii, weliba waa dhaawac. Saddexda haddaan mid soo kaxaystoon labada kale ka tago, seen ku noolaanaya? Haddaan diido saddexdaba saa aan ku waayo, seebaan ku noolaanaya? Laba daran mid dooro. Walaalo, caruurteeda iska kaysii. Walaalo, dad kale aad helaysaan. Walaalo, meel kale aad wax ka helaysaan. Intaa umadbaa meelaha dayacan. Walaalo, caruurteeda iska kaysii. Ma rabo buu yidhi anigu qaylo, buuqna ma rabo, madax xanuunna ma rabo. Gaariga kaxee buu kii ku yidhi. Gaarigii baa la kaxeeyey, cirkaayo samadaasu gaari ku saaba maraya. Ilaahay waxaan ka baryayaa gaarigu inuu gab nala yidhaahdan, wax iyaguba halkaa ku dhimano, indho xumo aanan u taagna.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya, waaba naxdine.
Gaarigii si uu u buuxay, u socday, u socday, u socday, u socday oo aan u lalaynay, halkii uu iga qaaday ayuu idhigay. Halkii habluhu taagnaayeen, gabdhuhu halkii ay taagnaayeen ayuu idhigay.
Acuudu billaahi.
Waxaan sameeyey aan garan waayey. War walaalow, wuxuu igu yidhi waan kula soo hadli doonaa, go'aan markaad soo gaadho haynoo ahaato, go'aan baan kaa sugayaa. Adugu naftaada ku noqo, go'aan naftaada la soo qaado, go'aan markaan soo gaadhno baan taleefonka kaa soo wacaya. Cabdulqaadirow, halkii buu istaajiyey. Waan ooyayaa, waan ilmaynayaa, meelaan aado garan maayo, meelaan dhaqaaqo garan maayo, waxaan sameeyo garan maayo, xaaladdu way igu xun tahay.
Ilaah baan idinku dhaariyey, bal hooyo kasta waxaad sawirataa ubadkaaga. Alxamdulilah, caawa haddii kula joogaan, bal saa u eg ubadkaagoo laguri kala dooro ka war, kanu dilayno, kanu kala baxayno keliyaha. Bal ubadkaaga hal mar saa u yar fiiri. Hooyadaasi meeshay taagneyd hal mar yar istaag, hal mar sooray iyo warda samuurada ka dhiga. Inantaa wax weyn baa ku dhacay. Subxaan Allah. Haye, Alla idinkuma keena idinkana. Haye.
Cabdulqaadirow, waxaan sameeyo garan waayey, xaaladii igu adkaatay. Odaygii wuu i celiyey, meeshii buu i geeyey.
Waan iska ilmeynayaa xilli lay qaaday, xilli aan meeshii tegey, xilli aan caruurtayda say u fadhfadhiyeen, meeshireeda dayac ahayd ay fadhiyeen, say iisoo eegayeen, sidaanay tamar iyo itaal u haysan, sida anigu aanan tamar iyo itaal u hayn aan ugu caruurteyda wuxuu ku qabto. Hadalkan uu igu yiri mid ka dooro, wixii baa madaxayga saa ugu wada guuxaya. Gabadhii Soomaaliyadda u eekayd baa soo gashay, gabadhii baan ku orday, gabadhii baan u tegey. Ma aysan noqon Soomaaliyad. Ma ihi bay igu tiri, Soomaaliyad ma ihi bay igu tiri. Waxaan ku idhi wax Soomaali ma taqaanaa meeshan jooga? May bay igu tiri, ma aqaano. Waxa waayahay gabadhii, waayahay baan ku idhi, waa iska tegey. Waxay leedahay maxaad la ooyeysaa, maxaad la ilmeynaysaa, maxaa ku helay? Markaasa waxaan leeyahay mushkilad baa i haysata, caruurtaydii waxaan sameeyo ma garan doono, caruurtaydii baa halkaa ku xidhan. Halkii anigoo ka ooyaya baa ninkii waxa ii yimi jaadayska ahaa ee gurigii iga soo qaaday. Gurigii caruurtayda ila joogeen. Markaan nimi jaad nimi nala geeyey baa laygu celiyey gurigii shanta maqsin ahaa keligay. Halkii baa waxaa la fadhiistay werwer, halkii waxaa la fadhiistay murugo.
Oo carruurtii meeda?
Caruurtii waa lay tusay uun, qalbigu inuu gubto oo lay tuso uun baa la rabay. Caruurta ila socotaa waa caruurtii.
Inaa lilah, inay guriga kula joogaan ma moodayay. Haya.
Shaafi Xaaji, waan soo socdaa, riyadaada waa run insha Allah. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaan waxaan sameeyey garan waayey. Xaaladii igu adkaatay, noloshii igu adkaatay, meel aan ka baxo, meel aan fadhiisto, meel aan seexdo. Qof caafimaad qabaa cuntooyin ka fikira, qof qalbiga u caafimaad qabaa ka fikira inuu wax cuno, inuu cunto karsado, inuu kijo ku leexdo, inuu meel seexdo, meel hagaajisto, shaawar galo, maydho. Qof caafimaad qabo, miska qalbiga u caafimaad qabo ayaa ka fikira.
Hay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Maxaa ku fikirtaa marka maskaxdaada maxaa kusoo noqonaya?
Caruurteydii yaryareyd halkii siday u fadhfadhiyeen masaakiinta ahaayeen, halkaa inanka weyn baa fadhiyey, inankaa ku inantaa dhexda u fadhiday, labadoodii wiila yaryaraa midba dhinac buu ka fadhiyey walaashood oo dhaawaca. Markaasay sidii dad yaroo masaakiina saa iisoo eegayeen, ilamay hadlin, may soo kici kareen. Ma waxbay siiyeen, may aamusiyeen, ma dawadii aniga lay siinayay bay siiyeen. Xitaa ilmuhu markuu hooyadii arko uu qalbi qaadmaayo, uu ooyaa, hooyuu dhahaa. Xitaa hooyo waxbay ma indhuhunba iga eegayeen, anigaaba ooyay oo qaylinayo ninka lugaha haystay. Caruurtaydii say u fadhfadhiday baa ii sawiran, saddexdeedii yaryaraaye sidii u fadhiyey oo laygu yidhi mid ka dooro, labana saasay ku tegayaan, asxaan baa laguu sameeyey, go'aan soo gaadh. Cabdulqaadir oo waan ooyey, waan ilmeeyey, madaxoo dhan baa i wada kacay, neerfihii baa i kacay. Madaxu wuxuu weeyaan afar qaybood buu yahay, qeybba qansax baa degan, madaxayga iskuma yaalo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Hee.
Halkii haddaan ooyey sidii u ooyayey, taleefonku wuxuu iigu muuqanayaa sidii wax dhacaya, waa dhegahayga maaha. Kelmadii u dambeysay igu yiri waan ku soo wici doonaa ayaa madaxayga ka yeedhaysa.
Hee, Ilaaha ku badbaadiyey. Hee, waan jirdhocday caawa. Hee.
Sanqadh yar haddaan maqlo waxaan isleeyahay talowma taleefonkiiba go'aan buu kaa sugayaa iminka, maxaad odhan, go'aan sidee abaad gaadhi, go'aan sidee abaad qaadan doontaa, maxaad ugu jawaabi, maxaad odhan, xaggeed ka bilaabi, xaggeed ku dhammayn. Markaan fikiro go'aankii aan xasuusto, intanaan fikirayo, intaan ilmaynayo, intaan ilmaynayaa badan.
Hee.
Waxaan ku qaatay halkii 8 casho oo 8-daa casho oohinay ahayd. Waxaan ku qaatay 8 cashoon halkii ka ilmeynayay. Waxaan ku qaatay 8 casho suuliga markaan galo madaxu intuu i xanuuno aan isiraahdo wejiga biyo kusoo maydho, biyaha aan wejiga ku maydhanayo gacanta intaan u dhigto biyahaasaan cabayay. Cunto maan aadin, madbakh ma tegin, dhinacu iga xigo uma dhaqaaqin, sariir ma aadin, fadhi kuma jiirsan. Meesha yare roogga taleefanka agtiisa ah ayaan taan barkin yar dhigtay, halkaasaan jiifaa, barkintaasaan ka dul ooyaa. Markaan suuliga u baahdan soo maydhanayo wejiga ayaan biyaha suuliga sacabka ku cabaa.
Subxaan Allah. Hee.
Cabdilqaadir oo 8 cashan halkii fadhiyey, 8 cashan halkii ka ooyayay, 8 cashan xaaladaa ku jiray.
Ilaahay marna ma xasuusatay?
8 Casho.
Ma tukatay marna?
Salaad ma xasuusan.
Qaladka ugu weyn ee bini aadamku galaan taasa kowkaa. Ilaahay baa loo laabtaa markastana, Ilaahay u laabta. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa u laabato waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Haya.
Cabdulqaadir oo halkaasaan ka ooyay. Waxaan raadinayaa cid yaa caawimaad weydiista, yaa garab siinaya, yaa maanta ii garab istaagi doona, caruurtayda yaa iiga soo dhicin, xagaan tegi, xagaan ku dambeyn. Waxaan ahay hadalkiisiibaa igu soo noqnoqonay, maadaamaad qof bugta tahay oo cudur la nool, hal ilmo hadhow ku caawiyo, kolley caawimaad baad u baahan tahay. Hadalkiisii jees jeeska ahaa.
Haya.
Halkii haddaan sideedii casho ka ooyay, ka ilmeynayay, ayaa taleefonkii iisoo dhacay.
Haya.
Waa ninkii. Wuxuu igu yidhi, "Warda, go-aankiian kaa sugayay ma gaadhay?"
Haya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Guys, like saara, way doonaa Sheekada calool xumeyda.
Waan ilmey.
Hal mar like saara please, intaan saarin. Haya.
Waan ilmeeyey. Waxaan ku idhi, "Walaalow, walaalow, walaalow, maxaad iisaa iigu gelaysaa? Waa caruurtaydii, seen u kala dooranayaa? Waa ilmahaygii saddexdaba iska kaysi, waa agoon. War Ilaahay ka cabso, Ilaahay uga xishood agoontaa yaryar." Markaasuu igu, "Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Aniga iyo Ilaahay hana dhex geli."
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya, thank you Hani Forever la damqatay, qofkii ugu horeeyay tiimka la damqaday. Thank you. Haye. Oo wax laga naxo.
Aniga iyo Ilaahay, thank you huno, aniga iyo Ilaahay hana dhex geli. Ee waxaad samaysaa, go-aanka ma gaadhaysaa mise anaaba kaaga daranoo asxaan kuu, anaaba asxaan kuu falay, iska daa, isagu taleefonkaa dhigina. Markaasuu yidhi, "Isoo hada." Markaasaan ku jaanis yarisi. Markaasuu yidhi, "Waxaan ku siinayaa jaanis 2 casho ah, 2 casho kadib baan kula soo hadlayaa." Waana hadalkii ugu dambeeyey. Go-aan baan isiin, haddaad go-aan isiin weydo, iga xishood iyo iga leexo iyo iga biciis iyo iga kiciis haddaad dambe igu tiraahdo, saddexda midna arki maysid, adiguna halkaasaad ku xidhaanaysa ilaa intaad ka baktiyeyso.
Haya.
Haye, 2 cashaysii baan ku idhi. Labadii casho taleefonkeygu iga dhigay. Gacantu saasay ii gariiraysaa, gacantan kula hadlayo codkiisa waxaad moodaa rasaas iyo gantaalo igu dhacaysa.
Haya.
Cabdilqaadirow, meelaan u kaco iyo waxaan sameeyo, cidaan la tashado, go-aanaan qaato, way iga wareertay. Maskaxdayda yar way wareertay, wareertay, wareertay. Haddaan caawa oo dhan isiraahdo go-aan gaadh, ma gaadhi karayo. Saddexdaba ma tuura oo ma ka sabraa saddexdaba? Ma mid baan kala soo baxaayo, labaan ka sabraa? Kolley noloshayda intaan noolahay farxad kuma noolaan doone. Labaduba ii daran. Saddexdaba haddaan tuurana, nafteyda waxaan ka qoomamayn doonaa maxay xabad ula soo hadhi weyde. Xabad haddaan la soo hadhana, waxaan ka qoomamayn doonaa labadaadii caruur adigoo arkayaa la kaxaystay.
Wallah waxaan billahi taala. Haya.
Maskaxdaydii way wareertay, wax go-aana ma soo qabanayso. Maskaxdu markay xoog u daasho, waxba ma soo tuurayso. Way maskaxdaydi way buuxdaa, way istaagtay, way daashay, waxba ma soo qabanayso. Maalin baa i dhaaftay, ma habeenkii baa ku tegay. Maalintii labaad, habeenkii labaad waxaa soo socda subaxii uu ila ballamay. 2 maalmood bay siiyey iyo labadoodii habeen way dhammaadeen. Ilaa haddana go-aanan qaato waan garan lahay. 10kii subaxnimo markay ahayd ayuu taleefonkii iga soo wacay. Taleefonkii markuu iga soo wacay ee uu taleefonkii soo dhacay ayaa waxaan sameeyey, taleefonkii qabtay. Taleefonkii markaan qabtay ayuu hurdu markaa ka kacay. "Hallo Warda," buu igu yiri. Markaasaan ku uri, "Haa." Markaasuu yidhi, "Waa maalintiinu ballansanay, go-aankii ma gaadhay?" Masaan ku uri, "Haa, waan gaadhay go-aan." Markaasuu yidhi, "Fariid, soo daa go-aankaad gaadhay." Cabdilqaadirow, saasaan u gariiray, waan aamusay, ilmo kulul baa iga timi. Markaasuu, "Hadal dee, maxaa ku aamusay?" Markaasaan ku, "Go-aankaan soo gaadhay waxa uu yahay." Markaasuu yidhi, "Haa."
Iyo baarti 30 iyo isla hadeer iyo go-aankan gaadhay.
Caawa qosolnimo yaale Faadma lagu dhufay. Hal mar like wada saara, guys. Waaba waraa. Ilaahow yaan carruur kala dooranna la odhan. Ilaahow yaan idinkana idinku iman. Ilaahay baan idiin baryey. Wallaahi caawa jirka dhan ay jirdhacooday. Guys, hal mar like wada saara, please, idinkoo mahadsan. Waa ilownay maadaama sheekadu xanuun kululeyd, waa ilownay. Hal mar like wada taabta ina marya.